Halkan ma u jeedaa? Halkan, halkan indhahaagu kollay waa qabtaan. Waa Nuur Dugle, waa Nuur Dugle. Meesha uu ku yaallana waa taqaanaa baan u malaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamay. Waa maskiinkii abwaangaraad ahaay oo idin leh guulba guulaa ka weyn, guulba guul ayaa ka weyn. Haddii aad maqlayseen Abgaal meeshaanuu iska soo digdig leeyahay, xagga iyo xagga uma dhaqaaqaayo, waa been, waa been, waa been cad. Halkan ma u jeedaa? Halkan, halkan indhahaagu kollay waa qabtaan. Waa Nuur Dugle, waa Nuur Dugle. Meesha uu ku yaallana waa taqaanaa baan u malaynayaa. Halkaas oo maalmahan ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta Mudulood iyo ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo si nabad ah halkan ku qabsaday. Maantana waxaa soo gaaray oo lagu soo dhoweeyey madaxweynihii isteedka, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, iyo guddoomiyihii gobolka, Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal, saraakiishii beesha Mudulood dhammaantood intii ka qayb qaadanaysay dagaalka oo furumaha hore joogtay, kuwaas oo ah hadda shir uga socdo meel halkan ah oo agtayda ah, shirkaas oo lagu go'aaminayo dagaal la rabo caawa in saddex jaho loo qaado. Saddexdaas jaho oo kale ah Aadan Yabaal, Ruunirgood iyo Masagawaay. Saddexdaas jaho dagaal lagu qaadi doono ayaa kulankan hadda socdo lagu go'aaminayaa. Haddii Allaha awoodda lih ou oggolaadana, muuqaalkan muuqaalka xiga saddexdooda meel ka mid ah ayaan idinkaga soo tabinayaa, walow Ruunirgood aanay dhaamin wax gacanta ku jiro oo ciidamadu ay kaabiga ka fadhiyaan. Cadale waa degmo, Ruunirgoodna waa degmo. Haddii adiga lagaa dhaadhacsiiyey Mudulood meel uma socdo, Mudulood meel uma socdo, waad ii sheegi kartaahe laba degmo oo isku xigta yaa qabtay? Yaa qabtay? Dee haddii Al-Shabaabkii xooggooda xaggayga ou ka yaraaday oo waa soo socdaa Mudulood haddii la yidhi ay kala carareen, in la dagaalamo oo dad la laayo waajib ma aha. Dee ilaa wax lala dagaalamaba lama arko. Adiga miyaa lagaa cararay? Maqalkaaga inta la maqlay miyaa lagaa cararay? Aniga aaggaa la ii banneeyey. Sababtaa aagga la iigu banneeyana, deen dadka layga jecel yahay ama nabadgelyo la ii diyaarshay maaha. Waxaa la iiga hor wareegay waa cabsi. Ilaa iyo qoraga faaxeed aan ka istaagana uma malaynayo wax isoo hor istaagi doona oo iga hor imaan doona inay jiri doonaan. Sida aan rajaynayana si nabad ah oo aan dhiig ku daadan aan waxaan rajaynayaa degmada Aadan Yabaal, degmada Ruunirgood, Alkowsar, Masagawaay, Budbud, Cows Weyne, Ceeldheer, Caliyabaal, Ceeldheer, Xalaney, Howdley, Burdiir, Durdur, Ceelqaboobe, Waaxweyn, Ceelqalow, Tuulo Cadaad, Galdhabo, Ris, Tuulo Xaaji Iimaan. Intaas oo dhan waxaan rajaynayaa si nabad ah oo aan la iga hor imaanin inaan ku qabto. Sababta waxay tahay, nin maqalkiisa ayaa laga ordaa, ninna muuqiisa ayaa laga ordaa, ninna madasha ayaa lagu sugaa.
Waxaan rajaynayaa nin aan madasha lagu sugin oona muuqiisa laga ordin oo maqalkiisa laga ordo inaan noqdo. Soo dhowaada, muuqaalka sheergareeya, la wadaaga ummadda. Caawana muuqaallo kaleetood oo intaan ka xasarad badan ayaan idiin soo wadaa, insha Allah. Nabad aan iskula sugno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.